Munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heersaraa la isugu soo dubariday oo soo qabanqaabiya ururka dhallinyarada ee Sodra ayaa habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay Hotel Green Plaza ee magaalada Hargeysa. Munaasabadani oo daaranayd sidii loo dhiirigelin lahaa wariyayaasha ka howlgala gudaha Hargeysa iyo dhallinyaradii ugu shaqada badnayd, islamarkaasina waxqabadka ka geystay dhanka siyaasadda, qoraalka, arrimaha bulshada ee sanadkii tegay 2015. Munaasabadani ayaa ugu horrayntiiba ku bilaabantay jawi qurxoon, waxaana ka soo qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, maayirka caasimadda Hargeysa, guddoomiyaha ururka Sodra, badiba wariyayaasha kala duwan ee ka howlgala gudaha Hargeysa, dhalinyaro, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha wakiilada iyo xildhibaano kale oo ka tirsan golaha deegaanka ee deegaanada kala duwan ee dalka. Ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sodra, Axmed Shaqale, waxaanu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in munaasabadaha dhiirigelinta ah ee noocani ah oo loo qabto wariyayaasha iyo dhalinyarada dalka. Waxaanuu yidhi:
Badan ee caawa halkan ka qabsoomay, waxaana jeclay inaan u mahadnaqo runtii dadkii suurageliyey inuu kulankan qabsoomo, oo ay ugu horeeyaan howlwadeennada ururka kala duwan iyo sidoo kale xubnihii guddida qabanqaabada oo guddoomiye u ahaa agaasimaha ururka Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Ibraahim. Waxaan ugu mahadnaqayaa sida fiican runtii ay u soo abaabuleen uguna shaqeeyeen.
Geesta kalena waxaa dhankiisa halkaasi ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko, waxaanu hambeliyey wariyayaasha loo igmaday inay ahaayeen kuwii sanadkii tegay ugu waxqabadka badnaa iyo dhalinyarada kala duwan ee dalka. Waxaanuu yidhi:
Dhiirigelin ku samayno oonu at least 200oo buug ama 100 buug oo ay dadku akhristaan ama shaqaalaha dowladda hoose inaanu ka qaadano. Buuggii Xaaji Cabdi baa ka mid ahaa. Iminkana waxaan ugu talagalnay in sanadkiiba shan buug, si qoraalka loo dhiirigeliyo, in shan buug aanu mid number lacaga aanu kaga qaadano buugaagta ay soo saarayaan.
Waxaa kale oo iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hadalka iskaga kala dambeeyey xildhibaano, dhallinyaro iyo qaar ka mida weriyayaasha ka howlgala gudaha Hargeysa, iyagoona dhammaantoodba carabaabay muhiimadda ay leedahay dhiirigelinta noocani oo kale ah.
Shaqale hadduu qof ku dheerdheero oo idhaahdo markuu bixinaya awardska noocan oo kale ah, dadka ujeedooyin kala duwan baa lagu soo xushaa. Dee caawa hortii inay fadhidaayo dhallinyarada maqlay inay ku jiraan la abaal marinaya, qaar aynu lacag ku xamanayno ma aha, laakiin waa qaar lagu soo xushay kartidooda iyo dadaalkooda ay Somaliland kaga mudheen ee dhallinyarada Somaliland ay kaga soo dhex baxeen.
Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa Qur-aanka wuu kaga hadlay wakhtiga, Nebiguna calayhi salaatu wasalaam sunnihiisa wakhtiga uu kaga hadlay. Ilaahay jalla wacala wuxuu ku dhaartay habeenku ku dhaartay oo wakhti ah, maalintu ku dhaartay, alleyl, annahaar. Ilaahay wuxuu ku dhaartay duhurku, wuxuu ku dhaartay adduxaa, barqadu ku dhaartay. Ilaahay casarku ku dhaartay. Shan jeer buu Ilaahay subxaana wa tacaala uu waqtiga ku dhaartay. Ilaahayna sidaad ogtihiin markuu wax ku dhaarto wuxuu ugu dhaaranayaa siduu u caddeeyo arrintaa culayska weyne taasi arrintaasi uu ku dhaartay.
Waxaan hambalyayaa saaxiibadayda aan kala midkahay caawa inaanu awardkan ama maamuuskan aanu wada qaadanno. Waxaana leeyahay, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, farasku isagoo ordaya ayaa jeedalka lagu dhuftaaye. Waxay tani noqonaysaa dhiirigelin. U malayn maayo inaan wax badan qabannay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Cali Maxamed Cali Sandulle, waxaanuu dhankiisa hambeleeyey wariyayaasha iyo dhallinyaradani.
Runtii shaqooyinkan halkan la soo jeedinayey ee nin waliba meel uu gacanta la galay ee dadaalay, haddii hal nin ka shaqeeyo, aniga dee waxba ii qabteen, waa waxtar, waa shaqabuur. Marka Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay ha u barakeeyo nin kastoo isku daya hawshaa. Shaqadana waan uga mahad celinayaa inuu mahad celiyo. Hawshii aniga laftayga waan qaban lahaa buu ii qabtay, aad buu mahadsan yahay, laakiin isna.
Duuba ugu dambayntii waxaa halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey dhalinyarada xukuumadda xilalka ka haya ee waxqabadka ka sameeyey sanadkii tegey, dhalinyarada iyaguna horumarka ka sameeyey dhanka siyaasadda, arrimaha bulshada, qoraal iyo suxufiyiinta ugu saamaynta badnaa sanadkii tegey warbaahinta, oo uu ka mid ahaa suxufi Faysal Maxamed Aadan Fifa oo ka howlgala TV-ga Royal xaruntiisa Hargeysa. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.